Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsan.
Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa madaxweyneyaal Afrikaan oo dadkooda ugu baaqay inaysan isa salaamin cabsida coronavirus awgeed. Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa ay soo saareen baaqiyo ay dadkooda ugu digayaan khatarta caabuqa coronavirus ee halista ku haya dadweynaha ku nool caalamka. Madaxweyne Museveni oo hadlay waxa uu ka codsay dadkiisa inay joojiyaan isgacanqaadka ama issalaamista si looga hortago faafista caabuqa coronaviruska ee khatarta ku haya dalalka caalamka. Hadal qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in siday wasaaradda caafimaad ku talisay in la qaato go'aan shaqsi, lana joojiyo salaanta gacanta aan laga maarmi karin ama xaaladaha khatarta ee sahli kara faafista caabuqan. Madaxweyne Museveni waxaa qoraalkiisa ku sheegay inuu caabuqaasi noqday khatar caalami ah kuna soo foolay Afrika, iyadoo dalalka Nigeria, Masar, Senegal iyo Tunisia laga diiwaangeliyay kiisaskaasi. Coronavirusku waa xaqiiqo, wax uma dilo si dhaqso ah oo la mid ah cudurka Ebola, balse sida uu faafayo ayaa saami weyn oo khatar ah, waxaana hoos u dhigaa dhaqaalaha, waayo caabuqa ayaa ah mid dhibaato badan, ayuu yiri madaxweyne Museveni. Waxaa intaas ku daray haddii wadan laga diiwaangeliyo kiisaska caabuqaas in loo baahan yahay in dadka la karantiilo, la xadido dhaqaaqa ganacsiga, dugsiyada, lana xiro barxadaha lagu nasto. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Tanzania John Magufuli ayaa isagana waxa uu dadkiisa ugu baaqay inay joojiyaan salaanta gacanta, waxaana uu ku baaqay in lugaha layska salaamo. Madaxweynaha waxa uu soo bandhigay muuqaal oo isaga iyo mucaaradka siyaasiga ah ee Sayf Shariif Axmed ay isku salaamayaan lugaha xilli ay shalay ku kulmeen aqalka dowladda ee ku yaala caasimadda dalkaasi ee Dar es Salaam. Madaxweynuhu waxa uu dadku ku baaqay inay joojiyaan salaanta gacanta, islamarkaana ay lugaha isku salaamaan si loo dhaqangeliyay, ayuu yiri baaq ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo dadka ku wacgelinaysay inay joojiyaan salaanta gacanta si looga hortago caabuqa coronaviruska. Ugu yaraan 3100 qof ayaa u geeriyootay caabuqaasi dhammaan caalamka idil, iyadoo 92,000 oo kalena ay la ildaran yihiin caabuqaasi oo aada ugu faafaya dunida. Waxaana lasoo sheegayaa in dalalka Iiraan iyo Talyaaniga ay yihiin kuwa ugu sareeya marka laga soo tago dalka Shiinaha. Daawadayaal, xubintan waa nagita, waxaad kala socoteen Daalacan Media.